Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqanaya furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarardheere, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanku ay bilo ka hor ka faramaroojiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo sanado badan haystay degmadan qadiimiga ee Xarardheere. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu bogaadiyo boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Xarardheere ku sugan, kuna amro in ay bilaabaan howlgalka kama dambaysta ee Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada ay ka joogaan Galmudug, siiba dhulka ay kaga harsan yihiin koonfurta gobolka Mudug, sida deegaanada Jowle, Caad, Camaara, Bacadweyne, Shabeelow iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug oo xilligan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Yoolka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug markan waa ciribtirka Al-Shabaab, waxaana ka harsan saacado kooban in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeeriyo seeriga dagaalka. Wuxuu doonayaa inuu dhiirigeliyo ka hordhawaqa rasaasta dagaalka halyeeyada ku sugan furimaha hore ee muddada dheer hortaagan cadowga, welina u diyaarsan inay sii cayrsadaan. Xasan Sheekh ayaa si gaara ula kulmi doona saraakiisha howlgalka horkacaysa iyo ciidamo deegaanka ah oo ku diyaarsan Xarardheere, kuwaasi oo u badan beesha Saruur. Wuxuu kaloo la kulmi doonaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ku sugan degmada Wisil si ay dhankooda u qaadaan dagaal adag oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaase jira warar kale oo sheegaya inay suuragal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aanu tegin degmada Xarardheere inuu booqdo magaalada xarunta u ah gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkaasi oo uu doonayo inuu kula kulmo odayaasha deegaanka, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin, si uu ugala hadlo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee madaxweynuhu u jooga Galmudug. Walow ujeedada ugu weyn ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Gaalkacyo lagu sheegay inuu doonayo in ay is arag gaara ku yeeshaan Gaalkacyo isaga iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo weli ka cudur daaranaya inuu Gaalkacyo yimaado. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa Galmudug u jooga dhammaystirka howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug qaybo kamida ku sugan. Dhinaca kale, degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo boqolaal askari oo beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta Cadaado iyo deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa ciidankan iyo gaadiidka dagaal ee ay soo bandhigtay waxay sheegtay inay uga qaybgeli doonto xoreynta deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, xilli horey magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb loogu soo bandhigay ciidamo deegaanka ah oo kasoo jeeda beesha Cayr. Xildhibaanada beesha reer Xaaji Saleemaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa goobjoog ahaa munaasabada lagu soo bandhigayay ciidankan, waxaana loogu talagalay ciidankan oo isugu jira macawisley iyo kuwo ka tirsan Daraawiishta Galmudug inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa horay fariisimo ugu lahaa, dhowr jeerna Al-Shabaab kula dagaalamay degmada Baxdo iyo deegaanka Qaayib. Inkastoo aanay samayn dhaqdhaqaaqyo muuqda, haddana waxa ay hadda doonaysaa beeshu in ay kaalin muuqata ku yeelato duulaanka kooxda Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada Galmudug.